Isla khilaafkaas markuu bilaabanayay, qaabkee ayuu u bilowday taariikhda? Bal jiilka cusub ee hadda ku daawanayo aan wax badan aan kala socon taariikhda in khilaafkan iyo sida Yuhuudda loo soo dejiyey iyo weliba xilligaasi in ay jirtay dowlad Falastiin la yiraahdo, walow hadda la yiraahdo maamulka Falastiiniyiinta.
Runtii waxaa jirtay in gumaysiga Ingiriisku uu ka baxay 1917-dii wadanka magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin oo dhan, maadaama laga qaaday dowladdii Cusmaaniyiinta. Kadib waxaa dhacday in halkaasi uu qabsaday gumaysigii Ingiriiska markii laga qaaday in lasoo dejiyey nimankii Sahnuuniyiinta oo laga soo qaaday wadamada Russia iyo qeybo ka tirsan bariga fog ee Yurub. Bariga Dhexe markaa fiiridina waa goob xasaasiyad ah oo Islaamka iyo Yuhuudda ay yihiin goobo mar kastaba khilaafkooda uu badan yahay. Marka taariikhda markaa dib u fiirisid, waa meel diimihii hore ee samaawiga ee Ibraahimiga ee saddexda ah weligoodba isku haysteen taariikhda hore ee fog. Laakiin taariikhdan casriga waxaad u qabtaa in ay Yuhuuddu ay xilli dhow ay yimaadeen, xoogna lagu soo dejiyey Bariga Dhexe.
Waxaa jiro in dadka taxliiliya arrimaha Israel iyo Falastiin, gaar ahaan ee masjidka barakeysan ee Qudus, inay leeyihiin way dhilan rogtay Israa'iil.
Laakiin waa suurtogeli weysay. Meesha keliya ay Yuhuudda ay doorteenna waxay ahayd in la dejiyo magaalada Qudus iyo eriyada dhulka barakaysan ee Masjidul Aqsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno xaaladda magaalada Qasa iyo weliba taariikhda soo jireenka ah iyo khilaafka u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa goormuu bilowday khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, aaminaada Yuhuudda ee dhulka Carabta iyo sidoo kale dhilanrogga ay ku sameysay goobaha barakeysan ee Masjidul Al Aqsa Qudus. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa sharciyadda caalamiga ee Israa'iil iyo go-aanka la xiriira Carabta iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale maxaa xilligan Israa'iil ka hortaagan in ay dagaal dhanka lugta ah ay ku gasho Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa taariikhda iyo sooyaalka ururada ka dagaalama dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale mustaqbalka dagaalka hadda ka soconaya maalintii 22aad Gaza, halka uu ku dambeyn doono ayaan barnaamijkeenan gaarka ah ku lafguri doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya islamarkaana stuudiyaha koobaad ee telefishinka SMS marti igu ah falanqeeyaha arrimaha caalamka iyo Soomaaliya, Mustaf Warsame Sabriye, islamarkaana bartay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Mustaf Warsame Sabriye, kusoo dhawow telefishinka SMS, marka xigana barnaamijkan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waan ku dhawahay barnaamijka.
Waan gartay Mustafo. Markii aan eegno, aan dib u eegno taariikhda iyo sidoo kale aan soo bilowno xaaladan ugu weyn adduunka oo dhacdada ugu weyn ee warbaahinta caalamka ay ka hadlayaan oo ah dagaalka Gaza iyo duufaanta Al Aqsa. Daan marka hore ku bilowno, goorme ayay bilaabatay khilaafka Israel iyo Falastiin?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Runtii markii laga hadlayo khilaafka Yuhuudda iyo Israa'iil, runtii waa khilaaf aada u dheer oo qiyaastii 75 sano cagaha lasii galaya. Laakiin khilaafkani cusub waxa uu dhashay 1948-dii markii la asaasay waxaa reer galbeedka ugu yeeraan qaranka casriga ee Israa'iil, oo halkaas sahnuuyiintii wadamadii reer galbeedka halkaas lasoo dejiyey magaalada Qudus iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala dhulka Falastiin oo dadkii Falastiiniyiinta xoog looga qaatay. Marka qiyaastii waa 70 sano ayuu khilaafkan hadda jiraa.
Isla khilaafkaas markuu bilaabanayay, qaabkee ayuu u bilowday taariikhda? Bal jiilka cusub ee hadda ku daawanayo aan wax badan aan kala socon taariikhda in khilaafkan iyo sida Yuhuudda loo soo dejiyey iyo weliba xilligaasi in ay jirtay dowlad Falastiin la yiraahdo, walow hadda la yiraahdo maamulka Falastiiniyiinta.
Runtii waxaa jirtay in gumaysiga Ingiriisku uu ka baxay 1917-dii wadanka magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin oo dhan, maadaama laga qaaday dowladdii Cusmaaniyiinta. Kadib waxaa dhacday in halkaasi uu qabsaday gumaysigii Ingiriiska markii laga qaaday in lasoo dejiyey nimankii Sahnuuniyiinta oo laga soo qaaday wadamada Russia iyo qeybo ka tirsan bariga fog ee Yurub. Sababtuna waxay ahayd looga soo qaaday waxay ahayd xasuuqii Naaziyiintii Jarmalka ay u geysteen, xasuuqii Yuhuudda loogu geystay Holocaust. Taasaa keentay in axdigii Balfour wadamada reer galbeedka ay soo qaadeen dad Yuhuud ah oo in lagu abuuro gaar ahaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe markaa fiiridina waa goob xasaasiyad ah oo Islaamka iyo Yuhuudda ay yihiin goobo mar kastaba khilaafkooda uu badan yahay. Marka.
Taariikhda markaad dib u fiirisid, waa meel diimihii hore ee samaawiga ee Ibraahimiga ee saddexda ah weligoodba isku haysteen taariikhda hore ee fog. Laakiin taariikhdan casriga waxaad u qabtaa in ay Yuhuuddu ay xilli dhow ay yimaadeen, xoogna lagu soo dejiyey Bariga Dhexe.
Waa gartay. Markaan xeegno su-aasha xigta ee barnaamijkeena, in aaminaada Yuhuuddu ay iyo Carabta dhulka barakeysan siduu yahay?
Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inuu dhulkan yahay dhulkii awoowayaasha, inuu dhulkan yahay dhulkii ay awoowayaashii lahaayeen, oona aakhirka Nebi Ciise calayhi salaam uu kusoo degi doono magaalada Qudus. Marka sidaas aaminaadaas ayay haystaan oo waxay rabaan inaan laga qaadin magaalada Qudus oo ay u arkaan magaalo barakaysan. Islaamka dhanka kale markaa fiirisid, magaalada Qudus waxaa ku yaala masjidka Al Aqsa oo meeshii Nabiga sal Allahu alay wasalam laga dheelmiyey, waana goobta saddexaad ee Islaamka ugu barakada badan markii laga soo dego labada xaram. Marka Islaamka Yuhuudda mar kastaba waxaa ka jira loolan, maadaama ay tahay goob taariikhi ah oo labada diimood ee ugu waaweyn ee Islaamka iyo Yuhuudda iyo Kirishtaanku meel ay wada qiimeeyaan ay tahay.
Waan gartay. Waxaa jirtay, sidaa sheegtaba, khilaafkan u dhexeeyay muddada dheer Falastiin iyo Israa'iil iyo dib u deegaameyntii dhulalka barakeysan ee Qudus. Haddaba sharci noocee ah ayaa loo maray aas-aaska dowladnimada Israa'iil?
Dowladnimada Israel ee casriga ah waxaa lagu asaasay axdigii la oran jiray axdigii Balfour oo 1917-dii reer galbeedku ay ku unkeen dowlad la yiraahdo Israel, maadaama Israa'iiliyiintu aysan lahayn dowlad gooni ah. Wixii Israa'iiliyiintii markii Naasiyiintii Jarmalka ay xasuuqeen kadib ayaa wadatashi guud wadamada reer galbeedka waxa ay ku yeesheen wadamada reer galbeedka yeesheen. Kadibna waxaa loo asaasay axdigaasi Balfour oo Ingiriiska horkacayay. Marka meelo badana la isku dayay in la dejiyo oo Afrika ay kamid ahayd, siiba Uganda, laakiin waa suurtageli weysay. Meesha keliya ay Yuhuudda ay doorteenna waxay ahayd in la dejiyo magaalada Qudus iyo eriyada dhulka barakaysan ee Masjidul Aqsa. Halkaas ayay axdigaas ayaa lagu asaasay. Kadibna Qaramada Midoobay oo wadamada reer galbeedku ay gacanta ka riixayaan ayaa mar kastaba waxay isku dharan jireen in dhulkan Islaamka ah markasta laga qaado. Kadibna dagaalo fara badan dhaceen ayaa Falastiiniyiinta iyo wadamadii Muslimiinta looga guuleystay in dhulka barakaysan aysan gacanta ku dhigin.
Waan gartay. Waxaa jiro in dadka taxliiliya arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan ee masjidka barakeysan ee Qudus, inay leeyihiin way dhilan rogtay Israa'iil ay ku samaysay dhulkii barakeysnaa oo muslimiinta ay lahaayeen. Marka muxuu yahay dhalan roggaas?
Dhalanrogu markii gumaysi meel qabsado wuxuu bedelaa dhaqanka, wuxuu bedelaa cultureka, wuxuu bedelaa magacyada goobaha. Tusaale ahaan, magaaladii Qudus ee barakeysan waxay u yaqaaneen Jerusalem, magaaladii Khaliil oo nebiyaal badan ay ku aasan yihiin waxay u yaqaaneen Hebron. Taasi waxay rabaan inay taariikhda jiilalka dambe ee wadamada Islaamka ay baabi'iyaan, iyo goobo kasta oo taariikh Islaama ayay rabaan inay Yuhuuddu magacyada ka bedelaan ayna dhalan rogaan si taariikhda dambe, jiilka dambe ee wadamada Muslimiinta iyo caalamkii hore markii taariikhda dib loo reebo gebi ahaanba la tiriyo. Marka dhalan rogaasi wuxuu ka dhalan karaa hilmaam taariikheed, in la hilmaamsiiyo dadka Soomaali Islaamka ee ku dhaqan magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin iyo dhan.
Waan gartay. Markaan dib aan u jaleecno taariikhda dagaaladii Carabta Israa'iil soo dhex maray, maxaan ka xasuusanaa? Maxayse ku kala duwanaayeen? Qaabkeese u kala dhaceen? Haddii aad dib u xasuusiso jiilkan cusub.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis. Dagaaladii kala duwanaa ee Israa'iil iyo wadamada Carabta oo isku dhinac ah iyo reer galbeedka oo Israa'iil taageeraya, runtii saddex dagaala ugu weynaa: dagaalkii 67-dii iyo dagaalkii 73-dii iyo laba intifaado oo kala duwanaa. Runtii dhibaatada dhacda wadamada Islaamka waxaa ka mid ah inaysan wadamada Islaamka istiraatiijiyadii caddeed ee diblomaasiyadda aysan adeegsan. Runtii dagaalkii 67-dii dhul badana lagu qabsaday. Dagaalkii 73-dii oo Masar hogaaminaysay, buuraha Golan Heights iyo qeybo kale ka tirsan dhulka Masar oo Sinai ay kamid tahay ayaa lagu qabsaday. Inkastoo Masar gadaal dib dhulkaasi looga siiyey, laakiin haddana taatikooyinkii la adeegsadoo dhan waxay noqdeen wax lagu guul u dareystay. Intifaadooyinkii dambena waxay noqotay in la dhaho, reer galbeedku dhahaan waxaa loo yaqaana two state solution, hadda laga soo tegay oo la noqdo one state solution, oo hadda waxaad arkaysaa wadamadii
Macnaheedu yahay laba wadan.
Xalkii hore reer galbeedku soo jeedina jireen waxay ahayd two state solution, laba wadan oo Falastiin iyo Israa'iil oo daris ah, laakiin hadda waxay noqotay one state solution oo ah in meesha dhan laga saaro Falastiiniyiinta.
Markaan dib usoo laabano marka dagaalkii, saddexdaas dagaal markaan aragno, dhacdadii hadda u dambeysay oo 7-dii bishaan dhacday, waxaa le intaysan bilaaban ka hor waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo Yuhuudda ay waday oo masjidka barakeysan ee Qudus laftigiisa ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysanaysay, oo la rabay in xataa dib u habeyn wax lagu sameeyo.
Marka waxaa leeyahay Xamaas markii aragtay dhaqaaqyadaasi iyo qorsho Yuhuuddu ay dooneysay inay Qasa ku qabsato. Marka dagaalkii dhacay 7dii bishan muxuu uga duwanaa dagaaladii hore?
Duufaanta Al Aqsa, sida Israel warbaahintooda iyo warbaahinta reer galbeedka ugu tilmaamayeen, dhacdadii Maraykanka 11-kii Sebtembar wixii ku dhacay camal ayay u ahayd Israel, because dhul ay cir iyo dhul iyo hawo ay ka xanibeen, in duulaan intaas la eg muusaadka Israel, hay-adaha sirdoonka Israel ay fahmi waayeen, runtii waxay ku ahayd ceeb wadanka Israel iyo dunida reer galbeedka. Marka duufaanta Al Aqsa waxay jawaab u ahayd dhibaatada dadka reer Falastiin ee muddada ku hayay magaalada Qasa iyo Daanta Galbeed ee xoogga lagu haysto. Taasina waxay abuurtay inay kacdoon weyn oo ilaa hadda taariikhda lala yaaban yahay ay ku qaadaan dhulkaasi la haysto ee Daanta Galbeed iyo webiga Urdun. Taasina waxay sababtay in wadamada reer galbeedka ay ka qayliyaan. Marka duufaanta Aqsa waxay ahayd weji cusub oo awood cusub oo Falastiiniyiinta usoo baxday oo looga hortagayay nidaamka isticmaariga ee Israel.
Isla dagaalkaas markaan eegno, maalintaasi waxaa la tilmaamaa inay ahayd maalintii ugu geerida dhimashada badneed Israa'iil, oo ilaa hadda waxaa la tiriyaa in 1400 oo Israa'iiliyiin inay halkaas maalin uga dhinteen weerarkaasi duufaantii Al Aqsa oo ay qaadeen garabka military ee Alqasam ee Xamaas. Markaad fiiriso qaabka Xamaas ee isku abaabushay dagaalkaasi ka hor iyo natiijadii kasoo baxday, dadka qaar ee falanqeeya siyaasaduhu waxay leeyihiin waa arrin Yuhuuddu marka hore ay damacsaneed oo ay rabtay in dhulka, sida hore u sheegtaba, in dagaal dhaco kadibna ay dhul kale ay qabsato oo shacabka reer Falastiin ay leeyihiin, isla markaana la barakiciyo. Waana sababta keentay in ra-iisul wasaaraha Israel uu ku dhawaaqo in 2 milyan oo ruux oo shacab reer Falastiin ah inay koonfurta ka guuraan oo ay galaan dhanka iyo Masar. Markaad fiiriso, ma la dhihi karaa Israa'iil ayaa marka horeba wax ka ogay dagaalka, balse waxay ku noqotay lama filaan?
Mar kastaba Israa'iil la jiifiyey, la jiifiyey bannaan wixii Soomaalida la oran jiro waaye. Israa'iil mar kastaba waxay rabtay magaalada Gaza oo lagu tilmaamo xabsiga ugu weyn ee kor ka furan inay si dadbanba weligeed ku qabsato, si taariikhda gebi ahaanba looga tirtiro wadanka Falastiiniyiinta oo Urdun iyo Masar lagu daro. Taasi wadamada reer galbeedku mar kastaba hamigoodu u ahaa inay burburiyaan wadanka Falastiin. Laakiin Al Aqsa iyo yani duufaanta Al Aqsa waxay ahayd mawjad cusub oo wadamada reer galbeedka ku noqotay wadna xanuun, taasoo yani wadamada reer galbeedka hadda mar kastaba Israel ay booqanayo. Madaxweynayaasha reer galbeedka oo dhan waxay u tagayaan Israel iyagoo dhahaya waxaan garab taaganahay Israel. Laakiin nasiib darrada waxa waaye dunida muslimka oo la rabay inay garab istaagaan, hadda wixii hiil iyo hoob ah waxaa laga helay wadanka Turkiga oo isagana afka ah oo aan ficil ahayn. Marka Israa'iiliyiintu waxaad u qabtaa dagaalka socda inay qayb cusub kala yihiin oo ah inay dhulkaas Daanta Galbeed iyo webiga Urdun, gaar ahaan magaalada Gaza, inay gebi ahaanba taariikhda ay ka tirtiraan, inay qabsadaan si aysan duulaan dambe Xamaas usoo qaadin.
Waan gartay. Markaad fiirso sharciyadda caalamiga ah iyo Israa'iil, maxaa ka dhexeeya?
Sharciyadda caalamiga Israa'iil waxaa ka dhexeeya isbahaysi oo marna aad u qabtid markii Israa'iil rabto inay guryo Daanta Galbeed ka dhisato, wadamadii hay-adaha xuquuqda aadanaha waxaad u qabtaa inay ka aamusan yihiin. Markii dhibaato Falastiiniyiinta loo geystana iyadana la mid. Runtii sharciyada caalamiga waxaa u qabtaa inuu hal dhinac ka raran yahay. Sharcigu caalamiga ma qabanayo wadamada xoogga leh ee Israa'iil dhibaatada u geysta reer Falastiin, laakiin wuxuu qabanayaa markii Israa'iil dhibaato loo geysto. Marka sharciga caalamiga sharci caalami ma jire, waa wadamo quwad weyn sharciyo ay degsadeen oo ay rabaan in adduunyada ku xukumaan.
Waan gartay. Isla sharcigaas markaad fiiriso, tan iyo markii duufaanta Al Aqsa ee bilaabatay, waxaa jirtay ilaa afar qaraar oo Qaramada Midoobay la geeyey oo saddex ka mid ah in codka veto-ga ah loo adeegsaday oo Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka qaarkood waxaa waday Ruushka, Brazil, qaar Maraykanka waday laftigiisa, intaba way guuldaraysteen. Markaad fiiriso sharciyadda caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay qaabkay uga falcelisa arrintan, maxaa dhihi kartaa ama ku sifeyn kartaa?
Waxaan ku sifey karnaa wax marnaba aan la dul qaadan karin, because Qaramada Midoobe waxaa loo dhisay waa sharciyad caalami ah inay nabadgelyada adduunyada iyo colaada meelahay ka jiraan inay xalido. Laakiin waxaad u qabtaa mar kasta oo dhibaato Israel bariga dhexe ka waxa keliya ay adeegsanayaan waxa waaye waan wada hadal in la adeegsado oo Israel la yiraahdo duqeynta jooji, Falastiin la yiraahdo duqeynta jooji. Ee ma jirto xal waara oo dadkan 75-ta sano ugu dambeeyey dhulkan bariga dhexe dhibaatada ka jirto xal loo keenayo ma jiro. Laakiin mar kasta waxaad u qabtaa hal dhinac inay wax ka eegayaan.
Waan gartay. Dadku waxay isweydiinayaan dagaalku maadaama uu 20 maalmood oo sii dhaafay, ilaa haddana weli duqeyn keliya ee Israa'iil ay wado, maxaa ka hortaagan in ay dagaalka dhulka ah ay gasho? Dhowr jeerna ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay dhulka dagaal ah la galaan.
Runtii waxaan isleeyahay inay dhulka galaan Israa'iil walwal badan ay ka qabaan, because Maraykanka wuxuu uga digayay wixii Soomaaliya ka qabsaday 92-dii inay ka qabsan doonto Gaza, because meesha Gaza waxa waaye dhul muddo kooxda Xamaas oo hub fara badan haysato ay ku haysato, waana dad ay ka go-an tahay inay dhintaan. Marka militariga Israa'iil marnaba uma babac dhigi karaan inay Gaza galaan. Waxa keliya ay samayn karaan waxa waaye inay duqeyn ku baabi'iyaan magaalada Gaza, mahane duqeyn military oo ay magaalada gudaheed u geli karaan hadda aniga falanqeyn ahaanteeda ima muuqato.
Waan gartay. Xataa waxaa dhacday in tiro saddex mar ah oo habeenkii xalay ama habeenkii Jimcaha u dambeeyey isku dayday in Israel ay gudaha u gashay, ku guuldareysatay. Marka markaan usoo laabano ururo badan ka dagaalamo dhulka reer Falastiin, maxaan ka naqaanaa ururadaas?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Ururada aan ka naqaano waxaa kamid ah ururkii PLO oo Yaasir Carafaad uu hogaamin jiray, oo garab qunyar socda si kale haddii reer galbeedku siday u dhahaan haddaan u dhahno. Waa urur mar kastaba xuquuqda Falastiiniyiinta si nabadeed in lagu raadiye rabay oo PLO hadda waxaa la yidhi Maxamuud Cabaas Abulmaazim ayaa madaxweyne ka ah. Sidoo kale waxaa jira ururka Xamaas oo garabka military, Islamic Jihaad iyo garabyo kale leh. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin in xalka Falastiiniyiinta iyo Israel inay tahay in xoog laisku muquuniyo. Marka ururadaasi, ururana waa ururo salmi ah oo Israel xiriir toos aan la lahayn, ururana waa ururo kasoo horjeeda sida Xamaas oo dagaal ba aan kula jira Israel. Marka ururadaasi sanadihii u dambeeyey waxaad u qabtaa isbedelo waaweyn inay ku dhaceen. Hadda laba xarun ayaa jirta. Gaza waxaa degan ururka Xamaas, magaalada Ramallahna waxaa degan ururka PLO.
Markaad fiiriso dagaalka hadda socdo Duufaanta Al Aqsa, ururadaasi ka dhisan dhulka reer Falastiin ma ku midaysan yihiin mise way ku kala duwan yihiin?
Waa ku midaysan yihiin. Waxaa Gaza ka socda, Maxamuud Cabaas Abulmaazim maalintii la duqeeyey isbitaalka Gaza, madaxweynaha Maraykanka la balansanaa, kulankii waa la baajiyey, sababtoo ah waxaa la duqeeyey goob birimageyta, dad birimageyta ay joogaan. Marka dhibaatada halkaasi ka dhacday Falastiiniyiinta iyo dunida muslimka, inkastoo laga aamusayo, laakiin qalbi ahaan waa loo taageersan yahay in Israel.
Waan gartay. Soomaaliya markaan usoo laabano, go-aanka Soomaaliya muxuu yahay ee dagaalkaas?
Go-aanka Soomaaliya waa cambaareyn. Soomaaliya daruufo gaara ah ayaa haysta oo amniga ah. Marka tabar aan Falastiiniyiinta aan ku garab istaagna ma jirto, laakiin xiliyadii hore dowladdii kacaanka Siyaad Barre waxay ahayd Soomaaliya waxaa jiray laba dal oo Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya in lagu tago mamnuuc ahayd. Waxaa kamid ah Israel, waxaa kamid ahayd South Africa oo midabta korkii ka jiray. Marka mar kastaba Soomaalidu haba tabar yaraadaane waxay garab istaaganayeen Falastiiniyiinta oo qadiyadaas inay tahay qadiyad Carab ah, qadiyad Muslim ah, qadiyad Islaam ah inay tahay, aan marnaba dhulkaas aan la dhiibi karin.
Markaad fiiriso dagaalka hadda soconayo, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Muxuuse noqon doonaa odoroskaaga markaad fiiriso?
Daraskeyga wuxuu noqon doonaa Israel oo dagaalkaasi dib uga laabata magaalada Gaza iyo in xal kale la raadiyo. Hadda dee dhimashadu 5000 oo qof oo Falastiiniyiin ayay maraysaa, 1500 oo Yuhuud ah ayaa la sheegayaa, 200 oo qof in la afduubtaa la sheegayaa, qaxooti Yuhuuda inay meelo kala duwan oo Israa'iil u qaxayaan la sheegaa. Marka xalka wuxuu noqon doonaa Israa'iil inay yeesho waxa la yaqaano two state solution ama dowlad laba xal ah inay keento, wayna ku jabi doontaa.
Waan gartay. Markaad fiiriso falcelinta caalamka, gaar ahaan shucuubta dunida, iyadoon la kala saarayn Yuhuud iyo Muslim iyo Kirishtaanba, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay wadamada waaweyn sida Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Masar, Ciraaq iyo qeybo badan oo kamid ah wadamada adduunka, kuwaas oo dhammaantood taageeraya shacabka reer Falastiin, Yuhuuddana ugu baaqaya in duqeynta ay joojiso. Markaad fiiriso cadaadiska la saaray dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ma dhihi kartaa xal kale ayay keeni karaan oo ka duwan dagaalka hadda soconaya?
Xal kale inay keenaan qasbiyan waaye, because awoodaha istirtirirayo iskuma yani awood isku barbar dhigmata ma ahan. Israel hubka isticmaalayo iyo hubka reer Falastiin ay isticmaalayaan wax yani laisu barbar dhigi karo ma ahan. Adduunyadiina dee cambaareynay kusoo koobtay. Marka Israel cadaadiska hadda lagu saarayo waxaa waaye in la yiraahdo duqeynta jooji, Ghazana loo fasaxo gargaarkii, inkastoo gargaarkii qaybihii ugu horreeyay dhanka Masar uu kasoo galay. Marka aakhirkan waxay noqon doontaa Yuhuudda in lagu qasbo inay meelahoodii ku laabtaan, lagana tirtiro riyada ah inay Gaza qabsadaan, bariga dhexana Falastiiniyiinta Urdun iyo Masar lagu kala daro.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa maxaabiista Israel laga haysto ee gacanta Xamaas ku jira?
Xamaas fursad qaaliya haystaan. Fursadda qaaliga waxaa weeye inay ku gorgortami karaan dadka kumanaanka qof ee xabsiyada Israel ku jira, 200 ee qof haayaan, inay kula gargortoomi karaan. Maxaa yeele waa fursad awal dad ma haysan. Marka waxaan isleeyahay fursadda weyn inaysan iska lumin oo ay maxaabiistaas kumanaan maxaabiis oo xabsiya uga jira inay kusoo furan doonaan.
Waata aad mahadsan tahay. Gabagabadii maxaad ku diri leed?
Gabagabadii waxaan ku dari lahaa dhammaan dadka reer Falastiin in la garab istaago, maxaa yeelay humanity-ga wax la dhahayo kuma xirno diin, kuma xirno midab. Qof kasta oo dareen bini aadam maanta taabanaya, magaalo dhan oo xabsi kor ka furan laga xiray, la bambeynayo, gargaar helin, taasi diin aqbalaysa ama Islaam ama Christian ama Yuhuud ha noqoto ma jirto. Marka in loo helay reer Falastiiniyiin.
Waata aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Mustafa Same Sabriye oo ah falanqeeye arrimaha caalamka iyo Soomaaliya, sidoo kalena bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Waxaanu ila falanqeynayay barnaamijkan gaarka ah aan ku eegeynay xaaladda dagaalka Gaza iyo sidoo kale taariikhda Israel iyo Carabta iyo weliba mustaqbalka waxyaabaha la filan karo. Haddii aan dib u milicsano wararkii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda, waxay sheegayaan in weli uu socdo dadaalo ay doonayaan in Qaramada Midoobay ay qaraar ka soo saaraan golaha 15-ka wadan ee loo yaqaano Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo doonaya in Israel xoogga lagu saaro inay joojiso dhibaatooyinka ay ka geysanayso shacabka reer Falastiin ee ku nool dalka dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa jiray in qaraar Jimcihii ay soo saartay ay wadeen wadamada Qaramada Midoobey ku Midoobay ee golaha loo dhan yahay oo ay waday dowladda Jordan, taasoo laftigeeda loogu baaqay in gargaar la gaarsiiyo lana cabaaray duqeynta. Sidoo kale waxaa jiro in cara ka dhalatay wadamada Islaamka, ugu horeeya Turkiga, oo banaanbax weyn oo ka dhacay Istanbul uu ku sheegay inaan loo dulqaadan karin in Israel ee duqeynta ee shacabka reer Falastiin ay ku hayso. Sidoo kale waxaa jiray in diblomaasiyiin safaaradda Israel ee Turkiga ku yaalay in laga soo celiyey, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo hadlo waxa uu sheegay in xiriirkii u dhexeeyey Turkiga Israel inuu ka fiirsanayo, islamarkaana diblomaasiyiinta Israel dib loogu soo celinayo. Weli waxaa calaama su-aal ay ka taagan tahay in howlgalka uu dhowaan ku dhawaaqay Netanyahu ee ah dhulka inuu ku geli doono, ilaa hadda muusan isku dayo badan uu sameeyey uu ku guuldaraystay. Sidoo kale waxaa jirtay in Iiraan laftigeeduba ay sheegtay haddii Israel ay gudaha u gasho inay la kulmi doonto cadaabtii adduunka. Arrimahaas markii laisku soo xoro, waxaa jira in Qatar ay mar dhow sheegtay in ay gebi ahaanba fashilmeen iskuday la doonayay in maxaabiista Israel ee Xamaas gacanta ku hayo in ay fashilmeen, kadib markii afhayeenka Xamaas oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in loo baahan yahay marka hore in la sii daayo maxaabiista jeelka Israel ku jira ee reer Falastiin ee kumanaanka ka badan, islamarkaana Israel ay joojiso duqeynta. Balse haddii aantaas ay sameyn, in iyaguna aysan marnaba aysan sii doyn doonin maxaabiista 240-ka ah ay gacanta ku hayaan. Warar soo baxay waxay sheegayaan in sideed muwaadin oo dhalasho Ruusha haysta inay Xamaas ay sheegtay inay sii dayn doonto, islamarkaana ay dooneyso inay ku wareejiso xukuumadda Moscow, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Moscow. Arrimahaasi waa arrimaha dhanka diblomaasiyadda ee ugu dambeeyey ee dhacay si 20-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiray in Israa'iil gudaheeda ay dibadbaxyo ka dhacayeen labadii maalmeed ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay dhigayeen qaar ka mida qoysaska ehelada maxaabiista ay hayaan Xamaas. Sidoo kale waxaa jiray in dalka Maraykanka lagu xiray ilaa iyo 200 oo banaanbaxayaal ah, kuwaasi oo asal ahaan Yuhuud ah, kuwaas ay kaga soo horjeedeen gardarada dowladooda ay ku hayso shacabka reer Falastiin, kuwaas oo ciidamada booliiska ee Maraykanku ay ku xireen gudaha dalka Maraykanka meelo dhan oo kamid ah gobollo kamid a dalka Maraykanka oo dibadbaxyadaas ay ka socdeen. Weli waxaa socdo in isgaarsiinta iyo weliba biyihii iyo korontadii ay weli ka maqan yihiin Gaza. Waxaana la tilmaamay in weli duqeyntu ay halkeeda ka socoto, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan wadamada Islaamku ay Alla uga baryayaan in Ilaahay u fududay dhibaatada shacabka reer Falastiin ee Yuhuudda u geysanayso. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii aan ku falaqeynaynay arrimahaasi. Waxaan igala qayb galaysa hore kugu sheegabay Mustafa. Mustafa, mahadsantahay. Dhanka farsamada madan ka gaadhay waxa uu ahaa injineer Maxamed Ayuub, dhanka kaamiraduna waa Cali Yaasiin. Sidaasi nabadgelyo iyo noola kulantay.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada Wax badan ayay ka jabantaha ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.